على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii makaarimi lakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan ayuu ahaaday. Akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye waa sifooyinka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, sida carada oo la qariyo, sabarka daacada lagu sabro, macaasida laga sabro, dhibaatooyinka lagu sabro, iyo cafwiga dadkay ku dulmiya iska cafiso, iyo qofka muslimka oo loo gargaaro, qofka muslimka oo dhibaataysan loo shafeeco, runta la sheego, xishood iyo tawaaduca iyo akhlaaqda wanaagsan kala la sameeyo, sida karamka oo kale, waxbixinta oo kale, ballanka la oofiyo oo kale, muslimiinta loo naseexeeyo oo kale, dadka loo cadaalad sameeyo oo kale, saalixiinta la jeclaado oo kale, muslimiinta amarkooda laga murgo oo kale. Oo waxyaalahaasoo dhan, waxyaalahaas qofku hadduu sameeyo, Ilaahay ayaa jeclaanaya iyo rasuulkiisa subxaanahu watacaala, adduunya aakhirana waa ku liibaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum, adinka midka inkugu wanaaga badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa midka inkugu cabsida badan le. Ilaahay wuxuu ummadda u jecel yahay midka oo Ilaahay uga cabsida badan ayaa Ilaahay u jecel yahay. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa mid cilmi badan. Dadow, arrintiina waa Ilaahay aad buu ogyahay. Qofka Alla ka cabsiga badan iyo qofka kale Ilaahay aad u kala ogyahay. Khabiirun, haddana Ilaahay waa mid baadinka og waay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mid gunka og waay. Aad iyo aad buu Ilaahay wuxuu ogyahay. Acdamuhaa, marka makaarim akhlaaqda midka ugu weyninka badan, kadmulkaydi, cadhada oo la qaryo weeye, iyo wacadamulghadabi, cadhada weynteedii wey. Makaarim akhlaaqda waxaa ugu weynin badan qofku marka la dulmiyo inuu cadhadiisa qariyo, uusan caroon oo cadhada uu iska ilaaliyo, cadhada uusan fulin baa laga wadaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka warramaya dadka mutaqiinta ah: aladiina, mutaqiintaasoo, yunfiquuna, ee xoolahooda bixinaya oo daacada Ilaahay ku bixinaya, fi saraa'i waaya, fi saraa'i, xilliga fudaydka, iyo wadaraa'i, wa fi daraa'i, xilliga culayska. Xilliga fudaydka uu haayo iyo xilliga culayska uu haayo labada wax bixinaya. Xilligay xoolahoodu yar yihiin iyo xilligay badan yihiin dhammaan waxbay bixinayaan waay. Waalkaadimiina, Ilaahay wuxuu leey: waamdaxu, waxaan gooni u ammaanahayaa, alkaadimiina algeyda, cadhada kuwa qariya ayaan aada u ammaanaya, oo markay cadhoodaan cadhadaas inay fuliyaan markaa waayahay reebahaya. Waalcaafiina cani innaasi, dadka kuwa cafinaya, dadka dhibaatada u geysa kuwa cafinaya baan ammaanaya. Wallaahu, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay waa jecelyahay, oo ku wanaag sameeya fi linfaaqi fi saraa'i waadaraa waalkahmi bilgeyb waalcafwi can innaas. Waxaasoo dhan dadka ku wanaagga sameeya Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ajir ayuu ka siinahayaa. Sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay, mowlaana ahaa, alcadiim weynaa. Ayaddu marka waxay noo sheegtay carada la qariyo, waalkaadimiina algeyd, iyo aan la caroon. Haddii aan la caroon waxaa laga wadaa waxay caradu ku amrayso inaada fulin baa laga wadaa. Kaasina wuxuu noqonayaa alkaadimiina algeyd buu noqonayaa naftiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaal inuu yidhi: laysa shadiidu, midka darnaanta badan ma aha, bisuracati, midka legdidda badan. Shadiid lama yidhaahdo, shadiid oo shidadiisa la mahdinayo lama yidhaahdo qofka markii dadka isu soo galaan hore ka legdahayo oo dibirta buc ku siinaya indhalow. Inamaa in kala miha ashadiidu, midka shadiidka oo shidadiisa la mahdinayo, alladii waa midka yamliku nafsahu, nafsadiisa hananaya, cinda alghadabi, carada agteeda hananahaya. Markuu caroodo qofka caradiisu waxa ay amrayso nafsadiisa ka qabanaya, kaasaa la yidhaha shadiid oo shidadiisa lagu mahdinayo. Laysa shadiidu alladii waayahay, laysa shadiidu bisurca, macnaha alladii yasracu nnaasa kaiira wayarmiihim fi lardi, dhulka ku tuurahaya, lishiddatihi wa walakin ilmuraadu huna man yamliku nafsahu cinda alghadab.
Wahada alxadiisu huwa awalu xadiidin samictuhu fi dunya. Rawaahu xadiidka ahalaathatu, saddexda ayaa warisa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, alraquuba, gablanka maxaad ku tirinaysaan, fiikum, dhexdiina maxaad ugu tirinaysaan gablanka, maxaad u taqaaniin buu nabigu yidhi. Qulnaa waxaan dhahnay: alladii kii baan u naqaanaa laa yuuladu lahu, aan loo dhalayn ama ilmuhu aysan u noolaanayn. Raquub waxaa loo leeyahay hadda mar kasta ilmo ayuu suganayaa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laysa daalika, kaasi ma ahaanin, biraquub, gablankaas lama yidhaahdo, walaakinahu raquubku alrajulu waa ninka alladii rajulkaasoo lam yuqadim aan hormarin min awlaadihi, min waladihi, ilmihiisa xaaluu ka ahada, shay-an, xabadan aan hormarin. Waa ninka ilmo aysan u saqiirin, kaasaa raquub la yidhaahdaa. Intuu uu nool yahay ninka ilmo ka dhiman, kaasaa raquub la yidhaah buu yidhi. Gablanku waa kaas wey, oo ninkan wax ka horayn ayaa gablana, ee ninkan adduunyada aan ilmo ku helin lama yidhaahdo buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: famaa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, assuracata, midka legdidda badan, assuracata, midka legdidda badan maxaad ku tirinaysaan, fiikum, adinka dhexdiinna? Waayahay, midka legdidda badan maxaad adinku u taqaaniin wa oo surac maxaa u taqaaniin wa? Qulnaa waxaan dhahnay: huwa aladii, waa midka laa yasracuhu rijaal, raggu aysan legdin. Waa ninkan aan dhinaciisa dhulka aan la dhigi karin ee asagu dadka baldhigahaya asagu wey. Marka laysu soo galo yaa dadka ninka dhigahayaa la yidhaahda. Qaala nebigu wuxuu yhi sala allahu alay wasalam: laysa daalika ka laysa muuyan ahaanin surcadu bidaalika, kaas ma ahaan, kaas surca lama yidhaahdo. Ninka oo ragga ah oo adag oo wax legda kaas lama yidhaahdo. Walaakinahu surcadu aladii waa midka yamliku nafsahu, hananahaya, cinda alghadabi, carada agteeda hananahaya wa oo ninka waxa weye nafsadiisa ka adag markuu caroodo, maxaa yeele nafsadiisiibuu legday oo ka adkaada wa. Waaya, saad marka adinku u taqaaniin ma aha wa. Rawaahu Muslim iyo Abu Daawuud baa xadiid ka wariy. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: lamaa sawara allaahu Aadama, nabiyullaahi Aadam marka Ilaahay suureeyey, filjannati markuu ku suureeyey, tarakahu, waa Ilaahay waa uu ka tegey, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono. Jannada ayuu uga tegay meel u dhow ama bannaankeeda uga tegay, waa isagoo suuraysan, nafna weli aan la gelin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Fajacala Ibliisu baa wuxuu gudagalay yudiifu bihi, nabiyullaahi Aadam inuu wareegahayo ayuu gudagala waa. Yanduru, xaal uu fiirinahayana uu wareegahayo, maa huwa Aadam wuxuu yahaw. Shaydaan baa saa u wareegay si uu u fiiriyo wax uu yahaw. Falamaa ra'aa, markuu ku ogaaday Ibliiskii hu nabiyullaahi Aadam ajwafa, mid calool leh, mid joof leh markuu ku ogaaday, mid joof leh oo baadinkiisu uu maran yahay markuu ku ogaaday, yaa wax joof leh, wax calool leh markuu ku ogaaday, carafa, wuxuu gartay annahu Aadamka khuliqa, in la abuuray, khalqan, makhluuq xaaluu yahay, makhluuqaasoo laa yatamaalaku, aan ishananayn, laa yatamaalaku, aan ishananayn. Macnaha inuu yahay wuxuu ogaaday binu aadan oo daciif ah oo nafsadiisa aan shahwooyinka ka hanan karin. Maxaa yeele wuxuu u baahan yahay joofka inuu awdo u baahan yahay. Waad aragta qofku markuu baahan yahay, yaa baahidaas wax alla wuxuu ku awdi kara ayuu raadinayaa, waxaan sharcigu xataa ogoleen wuu raadinayaa. Carafa, wuxuu gartay annahu Aadamka khuliqa, in la abuuray, khalqan, makhluuq xaaluu yahay, khalqigaasoo laa yatamaalaku, aan iska hananayn, can ishahwaati wa lixaajati ilaa sadi jawfi, hadda jawfkiisa inuu awdo ayuu u baahan yahay, fayakuunu daciifan canha. Waayahay, sidaba Ilaahay odhanaya: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Walaakiin Ilaahay xikmadiisa iyo raxmadiisa caqli buu ku dejiye wey, sharcina waa ku soo dejiye haddana wa, si uu labadaas uu isaga xifdiyo shaydaanka dhibaatadiisa wa. Laakiin sharciga iyo caqliga qofka Ilaahay uu towfiiqda waafajiyo unbuu wax ku tarahayaa. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, waa ka Qur-aanku odhanahayo.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey, can Sahli bni Mucaadin waxaa laga wariyey, can abiihi, abihiis oo Mucaada wuxuu ka wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: man kadama kaydan, cara qofkii qariya, macnaha caradiisa qofkii qariyo oo waxay amrayso aan samayn, wahuwana xaal qaadirun ou yahay mid awooda calaa an yunfidahu, qeydka inuu fuliyana waa qeydka inuu caradaa waxay amrayso inuu ka dhameeyana waa awoodaa. Dacaahu llaahu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa Ilaahay wacaya, calaa ru'uusi lkhalaa'iqi, makhluuqyaasha waaya madaxyaashooda korkooda ayuu Ilaahay ku wacayaa. Makhluuqyaashiyo meeshan buuxa baa Ilaahay wacaya, hebelow kaalow. Xataa intii ayaa la wacayaa yukhayira Ilaahay humankaas uu ka doorimaadiyo fii ayi lxuuri, fii ayi xuurilciini, indhahoodu kuwa ay cadcad yihiin midkii ka hoshaa uu ka doono. Waa gabdhaha xuurulciinta midkuu ka doono Ilaahay uga doorimaadiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wacaya xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay oo uga doorimaadiyo fii ayi lxuurilciini, indhahoodu kuwa ay cadcad yihiin midii ka ohoshaa uu ka doono waa ayaa Ilaahay u doorimaadinhaya. Waa wacaya, waa imanaya, waxaa leeyahay xuurulciinta midaa doonta ka qabsa. Waa arrintaasaa lagu amaalmarinaya. Waaya, marka inaan carada aan xoogaa iska celinno si arrinta aan u helno waa fiicantaa. Rawaahu Abu Daawud waTirmidiy. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu jaaa rajulun baa ila nabi, nabiga u yimaaday sala allahu caleyh wasalam. Nin ayaa nabiga u yimaaday, faqaala wuxuu uhi: callimnii shay-an, shay ibar, walaa tugsir calaya, korkaygana ha ku badin. Waaya, lacaliya waxaa laga yaabaa aciihi inaan xifdiye wey. Wax ii sheeg, hana igu badin, inaan xafido ayaa la arkaa. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alay slam: laa taqdab, ha cadhoon, cadhada iska ilaali. Faradda ninkii daalika su-aashaasuu miraaran, mararyaal buu soo celiyey, dhowr mar buu yidhi: callimnii shay-an walaa tugsir calaya lacalahu lacallii aciihi. Wa macnaha wuxuu leeyahay kelimo ibar, shay ibar, adduunya aakhire aan ku liibaan, hana igu badin, wax yar iga dhig wey, waa xafidayaahe, waana ku dhaqmahayaa. Kullu daalika kaaga dhammaantiis yaquulu, nabigu wuxuu dhahaya: laa taqdab, ha cadhoon buu dhahayo, oo carada iska ilaali ayuu odhanaya intaasoo dhan nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiraa la yidhi yaa Jaariyatu bnu Qudaama waa ayaa la odhan jira. Ko ninkii marka dib buu isugu laabtay, wuxuu ogaaday inuusan dembaabinba, dembiba inuusan gelin buu ogaaday, ilaa markaa inuu cadhoodo maahane. Waayo, nabigu markuu leey laa taqdab, cadhoon, waxaa laga wadaa marka asbaabta carada iska ilaali baa laga wadaa. Ee qofka haddii wax xun lagu sameeyo hadda waa caroonaya, waa ku qasban yahay caradii, laakiin carada asbaabteeda iska ilaali. Haddaad carootana caradaas waxyaalaha ay ku amrayso iska ilaali baa laga wadaa. Rawaahu Tirmidi wa Axmed wa Abu walbukhaari wa Axmed. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri: sanaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam shay-an buu sanceeyey. Nebigu waxbuu sanceeyey oo salaatuleyl ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu dukada. Waa farakhasa fiihi, shaygaas ayuu ku ruqsaystay, shaygaas ayuu ku ruqsaystayoo waa uu yareeye wey. Fatanazaha canhu shaygii qowmun baa iska nasahayn wey. Qoom saxaaba intay tageen nabiga gurigiisa bay weydiiyeen nebigu markuu xaafadda joogo wuxuu sameeyo. Markaasaa wixii waa la yaraadeen. Markaasay dheheen: rasuulka Ilaah isagu dembi ma lahan, cibaado yar baa ku filan, laakiin annagu dembi baan leenahay, cibaado badan baan u baahannaha. Nabiga marka ficilkiisa ku daysan maynay dheheen, isaga waa dembi la'aani wey. Fatanazaha canhu shayga qowmun baa iska nasaheen wey. Fabalaqa nabiya, nebiga ayaa waxaa gaaray sala allahu calayhi wasalam tanazuhum, iska nasahitaankooda nabiga gaaray. Fakhadaba nabigu waa khudba akhriyey, faxamidallah, Ilaahay buu ku mahadiyey. Uma qaala nabigu wuxuu dhahay: maa baalu aqwaamin, qoomyaal xaalkoodu waa maxay oo yatanazahuuna cani shay, shay iska nasahaya, shaygaasoo asnacuhu anigu aan sancaynahayo. Waaya, shay anigu aan sancaynahayo dad dhahaya samayn mayna, waa ka badinaynaa, maxay yihiin? Fa wallaahi baan ku dhaaranayaa, inii anigu la aclamuhum billaahi, dadka midka Ilaahay ugu ogaalka badan baan ahay, wa ashaduhum, dadka midka ugu darnaanta badan baan ahay, khashyatan baqid lahu, Ilaahay laga baqa waay. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad inay tiri: kaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa balagahu can irajuli, nin hadduu ka soo gaaro ashay-u shay, nabiga haddii nin shay uu ka soo gaaro yaa oo nin dembigaasuu sameeyaa la yidhaahdo, lam yaqul, nabigu ma dhihi jirin markuu wacdi tego: maa baalu fulaan, hebel xaalkiisu muxuu yahay? Markuu masaajid ka wacdinayo, war hebelow maxaas asamaysa, maxay ta, ma dhihi jirin.
Yaquulu, nabigu wuxuu dhahi jiray, maa baalu fulaanin, ma uusan dhihi jirin hebel xaalkiisa waa maxay, yaquulu kadaa, saas xaal u leeyahay. Walaakin yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray, maa baalu aqwaamin, qoomyal xaalkoodu waa maxay oo yaquuluuna kadaa wa kadaa, saas saas odhanahayo. Oo nabigu markuu qofka wacdinahayo, qofka naftiisa lama uusan qaabili jirin, arrin guud buu ka hadli jiray, satran calayhi, ninka waa asturahaya wa. Marka dadka wacdinaysana saas ayaa loo baahan yaha. Oo macnaha qof hadduu dembi ku jiro, arrin guud baa laga warrama sow asagii oo u fahmo ee asaga lama aado. Maxaa yeele shaydaanku inuu intuu ka xanaajiyo nasiixadii uu kaa qaadan waayaa la arkaa. Rawaahu Abu Daawuud. Nasalullaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa alxilma, dulqaad iyo makaarim akhlaaq. Aamiin. Wa minhaa, makaarim akhlaaqda waxaa ka mid ah asabru, sabr, iyo walcafwu, cafi. Dadka dhibaatada markay kuu geystaan layska sabro, la cafiyo, iyo wa taxamulul adaa, dhibka oo layska khasaarsado wa. Markay dhib kuu geystaan, dhibkaas layska qaato oo aan loo qabsan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi, walaman sabara, qofkii sabray, qofkii sabra oo nafsadiisa xabisa oo qofkii dulmiye aan ka gargaarsan, wakafara, isagana dhaafa oo cafiya oo qalbigiisa waxba anugu hayn, wakafara, iskana dhaafa wey. Yaa ina daalika, madkuurkaas, la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda loo qasdo ayaa madkuurkaasi ka mid yaha wa. Macnaha arrimaha kuwooda la dalbahayo oo sharci ahaan loo dalbahayo ayay arrimahaasu ka mid yihiin wa. Marka suluxa wuxuu ka mid yahay, safxiga, dhaafidda iyo sabarku waxay ka mid yihiin arrimaha waaweyn ayay ka mid yihiin wey. Mana awoodaan ilaa dadka kuwooda waaweyn maahane. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi haddana, inamaa yuwafa saabiruuna, kuwa sabra waxaa loo oofinayaa, ajarahum, ajarkooda loo oofinaya oo ilaahay qiyaamaha siinaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiis ayaana loo oofinaya. Yuwafa saabiruuna ajrahum waxaa loo oofinayaa bikayri xisaabin, xisaab la'aantiis. Maxaa laga wadaa? Macnaha dadka sabra oo dhibaatada loo geysta ku sabra, daacada ku sabra, macaasida ka sabra, qiyaamaha ajir aan ajar tiradii ka batay oo xisaab ooya gelayn ayaa la siinahayaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi, wajacalnaa minhum, reer Bani Israa'iil waxaanu ka yeelnay a'immatan, a'immo ayaan ka yeelnay xaggooda, a'immadaasoo yahduuna, dadka hanuuninahaya, biamrinaa, amarkeenna ku hanuuninahaya, amarkeenna iyo diinteenna ku hanuuninahaya wey. Waxaan u siinay arrintaas aan a'immo uga dhignay lamaa sabaruu, markay sabreen ayaan ka yeelna wa. Lamaa sabaruu, markay sabreen, yaa oo diinkooda ay ku sabreen, balayadii ay ku sabreen, yaa daacadii ay ku sabreen ayaan arrintaas siina wa oon ka yeelna wa. Iyo wa kaanuu wa kownihim, ayaka ahaanshahooda ay ahaadeen, yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya, biaayaatina, aayadaheenna kuwa yaqiininaya ay ahaadeen. Haddana aayadaheenna bay yaqiinayeen. Marka qofku markuu sabro, yaa ilaahay wuxuu ka dhigahayaa imaam buu ka dhigaya. Waa ujeedaa, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Maxaa dhacay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun ayaa faa'idaas u keentay. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Muusa waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi, maa axadun, axad, asbara, mid ku sabrid badan maahan, calaa adan, dhib ku sabrid badan, dhibkaasoo yasmacuhu ou maqlahayo, min Allaahi, ilaahayna uga sabrid badan subxaanahu wa tacaala. Axad oo dhib ku sabrid badan oo uu maqlahayo ilaahay uga sabri badan ma jiro waay. Oo axad kasta ilaahay baa ka sabar badan subxaanahu wa tacaala. Waa kan, innahum, dadku, yajcaluuna lilaahi, ilaahay, niddan, mathal bay u yeelahayaan oo shariik bay u yeelahayaan, wayajcaluuna lahu, ilaahay, waladan bay haddana u yeelahayaan. Wa huwa ilaahay maca daalika, jacligaas miciisa, yarsuquhum, waa irsaaqahaya, wa yucaafiihim, waana badbaadinahayaa. Marka ilaahay dulqaadkiisa fiiro. Hadda dulqaadka waxaa la rabaa ilaahay subxaana wa tacaala in looga daysado ayaa la doonaya, oo markaa la dulqaato ayaa la doonaya. Takhallaquu biakhlaaqi raxmaan, xadiida odhanaya. Rawahu shaykhaan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdillahi inuu yidhi, qasama nabiyu, nabiga suuban baa wuxuu qeybshay sala Allahu calayh wasalam, qismatan, qeyb ayuu qeybshay wey. Qismadaasoo ka bacdi maa kaana yaqsim, wixii hore oo u qeybi jiray qeyb ka mid oo kale ah waaye. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu samey jiray markuu qaniimada qaybinahayo, markaa ka hor dad ayuu wax u badi jiray wey. Maantana sidoo kale uu yeelay oo dadkii qayb ka mid ayuu wax u badiyo. Qasama nabiyu, nabiga suuban, qismatan, qayb ayuu qeybshay wey. Qismadaasoo ka bacdi maa, kii qayb ka mida oo kale ah waay, kaana nabigu u ahaa yaqsimu, mid u qaybinaya u ahaa.
Oo nabigu sida awal uu qaniimooyinka u kala badi jiray yaa oo dadka mu'alafatulquluubka ugu badi jiray, ayuu maantana sidoo kale ayuu yeela wey. Markaasaa maxaa dhacay? Faqaala rajulun oo min alansaar, nin ansaarta ka mid ayaa wuxuu yidhi, Mactab ibnu Qushayr baa la odhan jira, munaafiqi ahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inahaa qismadaani la qismatun, waa qayb oo maa uriida bihaa wajhullaahi, Ilaahay ridihiisa aan lagu doonayn. Nebi Maxamed saas leeyahay. Qultu, waxaan idhi, haddii ana Cabdullaahi ahay, amaa nabiga u idhaahdee oo u idhaahdee oo u idhaahdee, wallaahi maa qulta, waxaa tiri wa hadalka xun ood sheegtay Nabi Maxamed u sheegaya. Faataytu, nabigi baan u imaaday, wahuwana xaali fii asxaabi uu ku sugan yahan u imaaday. Fasaarartu, nabiga waxaan u siraystay qowla dalika almunaafiq wa fashaqa daalika, qowlkaas ayaa calayhi nabiga dhibay. Watagayara wejhu, nabiga wejigiisuna waa isbedelay. Waqadiba, nabiga waana cadhooday. Xataa wadidtu, ilaa aan ka jeclaaday, annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, akhbartu nabiga inaan u sheegaba waay dhibaatada nabiga arrintaa uu kala kulmay. Al maxaad igu sheegta ayaan idhi wey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: uudiya Muusa, Nabi Muuse baa la dhibay, waayahay, biakara min daalika, dhibkan hadda aniga lay dhibay wax ka badan baa lagu dhibay. Fa sabara, waa sabra waay. Anna marka waa ku daysanahayaa waayahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul waata la yidhi. Nabi Muuse waa kuwii dhibeenoo waa intii la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Marka Nabi Maxamed iyo ambiyadii hore waa la dhibi jiray, waa sabri jireen ujeedaa. Rawaahu shaykhaan baa weriye watarmadiyo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: maa ucdiya axadun, axad lama siin, cadaa'an, siin lama siin, oo khayran ka khayr badan, wa awsaca, kana ballaara badan, kana ballaaraanaasho badan, min asabri, sabarka wa. Qof lama siin cadiyo oo ka khayr badan kana weyn sabarka wa. Oo sabarku waa qofka Ilaahay uu siiyo waxa ugu khayrka badan weeye. Waa adduunya iyo aakhiro qofka wax la siiyo oo sabarka weyn ma jiraan baa laleeyahay. Maxaa yeele qofku hadduu sabro oo daacadii uu ku sabro, macaasida uu ka sabro, dhibaatooyinka uu ku sabro, yaa hadda wuxuu helayaa adduunya aakhira liibaantooda ayuu helahayaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariya. Wa qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimka ah, idaa kaana mukhaalidan annaasa, dadka mid dheehaya hadduu ahaado, oo wayasbiruhum calaa adaahum, dhibkoodana ku sabraya, dadka mid ku darsan oo dhibkooda ku sabraya haddii uu ahaado, khayrun, asaga ayaa wuxuu ka khayr badan yahay yaa min almuslim, muslimkii, alladii muslimkaasoo laa yukhaalidu naasa, dadka aan dheehayn, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabrayn wey. Fiir marka maxaa la yidhi? Qofka dadka dheehaya dhibkoodana ku sabraya, kaasa wuxuu ka fiican yahay midkaan dadka dheehayn dhibkoodana aan ku sabrayn. Waaya, laakiin qofka sidaas la leeyahay waa qofka oo waayahay diintiisa amarkeeda uqumaya waaya oo diintiisa xafidi kara waa qofkaas. Ee hadday diintaada aysan ku xafidsamaynin, falcuslatu afdalu, inaad iska dheeraato ummadda ka dhex baxaa fiican. Maxaa yeelay Imaamu Maalik waa uu dheeraaday, fii aakhiri xayaatii buu ku dheeraada ilaa uu ahaaday inuusan jamaacada xataa soo aadaynba. Arrintaabaa marka laga weydiiyo wuxuu yidhi: laysa kullu maa yuclam yuqaal, wax kastoo la og yahay la iskama sheego yidhi wey. Marka arrimo ayaa aan hadda aanan sheegi karin baan xataa jamaacada u soo aadi waayuu yidhi. Waayahay, dadku hadaysan waxba kaa qaadanayn, waayahay, diintiina ay hadda aysan ku dhaqmayn, inaad ka dhex baxdo yaa wax ka roon lama arka. Waad aragta hadda dadku diinteeba boqolkiiba u malay maayo inay 5 uga dhaqmahayaan. Ko hadda waxnaba bara maayaan. Ko kii wax yaqaana hadda ku dhaqmi maayaan. Waay, kii xataa wax yaqaana xisbi iyo wax darana uga daran. Rawaahu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa naqasad sadaqatun, sadaqo ma aysan nuqsaamin, min maalin, maal ma aysan nuqsaamin buu dhaha nabigu sala Allahu alayh wasalam. Oo sadaqadu maalka ma nuqsaamiso waay, bal waa badinaysaaba, waa badinaysaaba. Kow, wamaa zaada Allaahu cabdan, addoon Ilaahay uguma ziyaadin, bicafwin, cafwi uu sameeye sababtiisii, ilaa cizan, sharaf maahan, Ilahay wax kale uguma ziyaadin. Waa qofka haddaad qof dembi kaa gala haddaad cafiso, Ilaahay sharafuu kuusii siyaadinaya. Wamaa tawaadaca axadun, axad ma tawaaducin, lilaahi, Ilaahay daraadiis uma tawaaducin, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa sare u qaadahaya.
Xadiidku marka waa kii ahay fatawaadacuu yarfacukum Allah, waayo tawaaduca Ilaahay sharaftiina saraha u qaadee. In layskibriye lama raba, in la tawaaducaa la rabaa. Haddaad tawaaduc, Ilahay baa ku kor yeelaya, haddaad kibirtana Ilahay hoos uu kuu dhigahaya. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, waman takabara wadacahu Allah, waman akthara dikra Allaahi axabahu Allah. Ilahay xuskiisa qofkii badiyana Ilahay baa jeclaanaya. Rawaahu Muslim waTirmidi. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali ana rajulan kaana inuu ahaa yasubu Abaabakrin mid caayaya inuu ahaa bixadrati nebi, nebiga xadradiisa iyo wa asxaabihi, bixadrati asxaabi, nebiga asxaabtiisa xadradooda ku caayahaya. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisoo jooga asid Abubakar la caayahaya hadda hadde balaayadu meel kasta iska joogtaa. Fasamata canhu, ninkii Abubakrin baa ka aamusa wa kama arsan wa. Uma aadaahu, haddana wuu dhibay ninkii. Uma aadaa ninkii husid Abubakar buu dhibay athaaniyata, mar labaad, mar labaad buu caayay. Fasamata canhu, ninkii Abubakrin baa ka aamusay. Uma aadaahu, ninkii sid Abubakar buu dhibay haddana wuu caayaa laga wadaa, athaalitata, marka saddexaad. Fantasara minhu, Abubakrin baa ka aarsaday. Markuu ka aarsaday, faqaama rasuululahi baa istaagay sala Allahu calayh wasalam, waa istaagay. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: awajadta calaya, ma ii carootay yaa rasuula Allah? Qaala nabigu, faqaala nabiga markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, adiga kaci nabi, ma ii carootay? Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: nazala malakun baa soo dega, min asamaa'i buu ka soo dega wey. Markuu ninkaana ku caayayey oo aadan u jawaabayn, malag baa samada ka soo degay, malagaasoo yukadibu beeninahaya bimaa qaala laka, adiga wuxuu kuu yidhaahda beeninahaya wey, oo odhanahaya waxaas aad ku caayayso xabad kama jiraan dhahaya wey. Falama ntasarta, markaad aarsatay oo iska ninka iska difaacday, waqaca shaydaanu, shaydaana jug soo yiri wey, shaydaan baa soo degay, yaa malagiina waa sii daaya, asna waa kora wey, samadii uu ku laabta, shaydaanna waa soo degay wey. Marka ma meel shaydaan uu joogo ayaan fadhi karaa? Falam akun, maanan ahaanin, liajlisa, inaan fadhiisanaya ma ahaanin, idaa waqaca shaydaanu, shaydaan hadduu soo dega wey. Shaydaan hadduu jug soo yiri maan fadhiisan karaa? Shaydaan meeluu joogo yaa fadhi kara wey. Waaya, rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariy, wallahu aclam. Marka haddii lagu caayo iska sabarto, adna malaa'igtaasaa ku difaacaysa waay. Laakiin mar haddii aad qofkii la jaaqjaaqayso oo marka aad sabri weyso, shaydaanaad diyaarsan waay. Ko dawaaul ghadabi, carada daawadeedii, hadaa maxaluhaa. Qofku markuu caroodo caradaas maxaa lagu daaweynayaa? Can Sulaymaan ibni Surad waxaa laga wari qaala inuu yidhi: istaba rajulaani baa caytameen cinda nebi bay ku caytameen sala Allahu calayh wasalam. Meel kasta waa laisku caayi jiray allah. Fa jacala axaduhumaa baa wuxuu gudagalay, midkood baa wuxuu gudagalay, taxmaru caynaahu, labadiisa indhood inay gaduudanayso wey, xanaqiga ka batay, oo watan fatixu watan fatixu watan waaya watan tafixu ayna buufmahayaan, awdaajuhu, halbowlayaashiisuna ay buufmahayaan. Indhihii waa guduuteen, mirgiyaashaasina iyo biyo buufayaashaasina waa kaceen wey, waa buufmeen wey. Xanaaqiisa wuxuu noqday zaa'id wey marka la caayo canaaqe. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: innii anigu la acrifu kelimatan baan garanayaa, low qaalaha, kelimada hadduu yidhahda, ladahaba canhu, xaggiisa uu ka tegahayo, alladii midka yajidu uu helahayo. Kelimo waxaan aqaanaa hadduu ku dhawaaqo xanaaqaas oo dhan uu ka tegahayo. Hiya taasi acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waay, waa kelimadaas waay. Hadduu shaydaan qofku marka hadduu caraysan yahay, hadduu shaydaan ba hadda caro gelinaya, hadduu Ilaahay ka magan galo, bis wey, wixii waa ka tegahaya. Weliba waana la tajribeeye, waa la tajribeeyey. Haddaad adoo xanaaq boqolka xiraya haddaad acuudu billahi min shaytaan rajiim aad tirahdo, isaga buu noqonaya. Waaya, nabiga Ilaahay runtiisa waa yaabaysaa. Faqaala, markaas wuxuu dhahay ninkii wey, ninkiibaa marka saxaabadu intay u tageen xadiid kala caddeeye baa waxaa la yidhi: war rasuulka wuxuu ku leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh ayaa nabigu ku leeyahay la yidhi. Waa riwaayatu bilmacnaa. Waayahay. Faqaala ninkii markaasu wuxuu yidhi: wahal taraa bi, aniga ma waxaad igu arkaysaa, min junuuni, waalimaad igu arkaysaa? Manaa waalan markaan shaydaan ka magangelahay Ilaahay. Oo wuxuu is leeyahay, wuxuu isagu u fahmay tacawudka majnuunka maahana cid kale inaysan oranayn buu u fahmay. Waa nin xoogaa si wax ka yihiin buu ahaa. Wuxuu leeyahy: wahaadaa kana munaafiqun wey, munaafiq buu ahaa, oo min jufaati alacraab, ama dadka reer baadiyaha kuwooda qallalan buu ka mid ahaaday, aladiina kuwaasoo laa yafhamuun aan fahmayn, ana alqadaba caradu min nasaqaati shaydaani, shaydaanka waayaha wey, wuxuu shidayntiisa inay ka ahaato waay.
Wa katratu tacawudina tudhibuhu, inay markaa tabsiinaysa waay. Waxaas muusan aqoon, eber buu ahaa. Can Abi Darin waxaa laga wariy qaala inuu yihi ina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa qadiba axadukum, hadduu xanaaqo, wahuwa xaal qaa'imun uu taagan yahay, falyajlis, ha iska fadhiisto waay, ha fadhiisto wey. Fain dahaba canhu, xaggiisa alqadabu hadday ka tagto, fadaaka, warrinku waa cadyaha waay. Wailaa haddii kalese falyadajic, ha jiifta waay, waa sii jiifanaysaa waay. Saa waxaa loo samaynayaa hadda qofka taagan inuu qofkii ka xanaajiyo inuu qabto iyo inuu ka aarsadaba u diyaarsan yahay. Marka arrintaas baabi'i oo fadhiiso, haddana haddaad fadhiga uu kaaga baabi'i waayo, xaaladda ka sii hoos mari wey. Maxaa yeele qof fadhiya iyo qof jiifa dagaalku wuxuu u fududay qofka fadhiya moo sii jiifa haddana wey, dhibka ka sii jara wey. Rawaahu Abu Daawud wa Axmed. Can Cadiyata Asacdiyi radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Cadiya la yidhi inuu qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ina alghadaba, caradu, min ashaydaani bay ka ahaata, min athari waswasatihi waay, shaydaanka qofka waswaaska uu ku waswaasinayo raadkiisa bay ka ahaatay. Wa ina shaydaanana khuliqa min annaari baa laga abuura wa waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Wainamaa tudfau naaru, naartana waxaa lagu seexiyaa bilmaa, biyaa lagu seexiyaa. Faidaa qadiba axadukum, haddou marka ou xanaaqo, falyatawadaha, weyse qaata waa. Sidii markaas salaada lagu weyse qaada jiroo kale ha u weyse qaata waa. Axaadiista marka waxaa ku sugan ana dawaa alghadabi, carada daawadeedu, imaa katratu tacawud billahi inay tahay, ilahay in laga magan galo min ashaytaan rajiim, iyo wa ima aljuluusu, fadhi inay tahay, aw alidijaacu, majiifsi wa, iyo wa ima ataxawulu min makaanin liaakhara wa, ama xadiidka ama meeshaad ka tegaysaa meel kalead aadaysa, xadiidkaa ku soo arooray wa. Laakiin weysaqaadka ayaa u fadli badan, ama weysaqaadka waa, weysaqaadkaana u fadli badan baa laleeyahay. Yaa weysaqaadka haddaad weysaysato waa tegahaya. Rawaahu, xadiidka Abu Daawud ayaa weriyay. Nasalullah tawfiiq, aamiin. Minhaa waxaa ka mid a nasrulmuslim, qofka muslimka loo gargaaro, iyo wasadru, qofka muslimkaa la asturo, iyo wadabu canhu, qofka muslimkaa la difaaco. Macnaha waxaa ka mida akhlaaqda fiican qofka muslimka aad u gargaarto, ceebtiisa aad asturto, aad difaacdo haddii laxama tego iyo haddii dhibaato loo geysato. Can Jaabirin waxaa laga wari ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: walyansuri rajulu akhaahu, ninku walaalkiisa ha u gargaaro, daaliman daalim ahaayaa walaalkaasi, aw madluuman madluum ahaayaa, farqi kalama lahan. Walaalka u gargaara markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay labadaba. In kaana akhu, walaalku hadduu ahaado daaliman daalim hadduu ahaaday, falyanhahu, haddee ha reebo wa, dulmiga ka reebo, fa inahu nahyigaasi nasrun, gargaar weeye, lahu akha ayuu gargaar u yaha wa. Walaalka haddaad dulmiga ka reebto waa u gargaarta wa. Wain kaana akhu madluuman hadduu yahana, falyansuru, ha u gargaaro wa, oo daalimka ka difaaco, ha ka ilaaliya wa. Rawaahu Shaykhaan wa Tirmidiyu. Marka nebigu uu amray qofka muslimka loo gargaaro ayuu amray, wa huwa min akhlaaqi alkariima, akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeeda xadiidka sababtiisu waxay ahayd ana ghulaaman min almuhaajiriin iqtatala maca ghulaamin min alansaar. Nin oo reer muhaajiriinta ka mid a iyo nin wiil ansaari ah baa isdagaalay. Muhaajirigii muhaajiriintu u dhawaaqday, ansaarigiina ansaartiibuu u dhawaaqday. Nabigu waa soo baxay, markaasuu wuxuu yihi: maa haadihi, midaan maxay taaw? Maa haadaa, tani maxay taaw? Ina haadihi dacwa aljaahiliya, tani waa jaahiliyada wicitaankeedii wey. Markaasa waxay rasuulka Ilaahayow, labadan canug baa iska kaana dagaashay, markaasaa midkood ayaa midka kale dabadu ka dharbaaxa wey. Nabigu markaas wuxuu haye, dhibaata ma jirtee, arrintaa la sameeyo oo qof haddii oo aad aragtaan walaalkiina ha loo gargaaro, hadduu daalim yahana dulmiga ha laga qabto, hadduu madluum yahana gacanta haloo halala saaro qofkii kale. Rawaahu Shaykhaan iyo Watirmidiyu. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu man ra'aa, qofkii arka, cawratan, ceeb qofkii arka, ceeb oo fasataraha, astura, ceebta qariya, kaana axadkaasi wuxuu noqonayaa kaman axyaa maw'uudatan, mid la nolol duugay mid qabriga ka soo saara oo kale ayuu la mid noqonayaa. Waayo naf oo la duugi rabo, la dili rabo oo godkii lagu riday, qof qabrigii qof godkii ka soo saaray ajirkiisoo kale ayuu yeelanayaa. Kaman axyaa maw'uudatan, kaman axyaa Maw'uudatan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ay akhrajahaa min qabrihaa, ka soo saaray qabla mowtihaa. Wa qofkaasuu la mid noqonaya qofka ceebta qariya. Oo fasaatiru, qofka ceebta astura, dafaca canhu lfadiixata bayna annaas, qofkuu ceebta uu u asturay wuxuu ka reebay dadka dhexdooda inuu ku fadeexoobo, allatii hiya kalmowti, dhimasho la mid ah. Fakaannahu axyaa, waaba asagoo marka nooleeyey, kaladii axya almaw'uudata, sida midkan qabriga ka soo saarayaba la mid ah midan la nolol duugahayo. Marka ceebta inaad qarisaa fiican, waayahay, wax faafaarid wax dugdugida ka fiican. Rawaahu Abu Daawud Nasaa'i. Can Mucaadi bni Anasin Aljuhani waxaa laga wariyey, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: man xamaa mu'minan, qof mu'mina qofkii ilaaliya, min munaafiqin, munaafiqna ka ilaaliya, yaa munaafiq ka ilaaliya, oo macnaha munaafiq xamanahaya aad tiri waryaa munaafiq iyo wax ka sheegin qofka muslimkaa wax, bacatha Allaahu malakan, Ilaahay malagow buu soo saaraya oo yaxmii laxmahu, hilibkiisa ka ilaalinaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ka ilaalinaya, min naari jahanama, jahanama naarteedii wey. Marka qofka mu'minka aad ilaalisay, adigana naarta ayaa jismigaaga Ilaahay ka ilaalinaya bilmalaki. Waman ramaa musliman, qofkii gema, bishayin ku gema, oo yuriidu uu doonayo shaynahu, muslimkaas inuu ku ceebeeyo, bihi shaygaas waa. Qofkii qof muslima shay ku gema, wuxuuna rabaa qofkaas muslimka inuu shaygaas ku ceebeeyo, yaa xabasahu, mankaas wax gemay, muslimka gemay, Allahu Ilaahay baa xabisahaya calaa jisri jahanama, jahanama buundadeeda Ilaahay ku xabisahaya. Siraadkaa laga wadaa, siraadka korkiisa lagu xabisa, la taajinaya, xataa intii ayaana la taajinaya yakhruja uu ka baxo mimaa qaala, wuxuu yidhi uu ka baxo. Muxuu marka uga baxayaa? Wuxuu uga baxaya xasanooyinkiisa qofkan wax ka sheega la siinaya. Haddii xasana laga waayana, qofkaa oo wax ka sheegay dembigiisa lasoo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya. Marka hadda intii saas lagugu samayn lahay, meeshaas waa meel dhib badane, yaa waa bannaanka ka martid hortago. Can Jaabirin waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jiro oo yakhdulu imra'an, qof hoojinahaya, musliman ee muslim ah, fii mowdicina ku hoojinahaya, tuntahaku fiihi xurmatuhu, sharaftiisa lagu qararinahaya wey. Qofkii qof muslima hoojiya, oo hoojinta maxaa laga wadaa? Meel uu u baahan yahay in uu u gargaaro u gargaari waayo wey. Fii mowdicinna ku hoojiya oo tuntahaku fiihi xurmatuhu, xurmadiisa lagu qararinahayo, meel sharaftiisa wax looga sheegahayo isagoo jooga ayuu u gargaari waayo, dadkiibuu ka difaaci waaye, oo wayuntaqasu fiihi, laguna nuqsaaminahayo, min cirdi, sharaftiisa lagu nuqsaaminahayo ku hoojinaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba khadalahu Llahu, Ilaahay baa hoojinaya asagana, fii mowdicin buu ku hoojinaya, yuxibu fiihi, mowdica uu ku jecel yahay, nusrata, loo gargaaridiisii wey. Adigana meel aad jeceshay in lagu gargaaro baa Ilahay kugu hoojinaya. Yaa marka walaalkaa meel wax looga sheegay haddaad aragto, jooji dhow, ninkan yaa laxban dhow. Wamaa min imri'in, qof ma jiro oo yansuru musliman u gargaarahaya, fii mowdicina ugu gargaarahaya, yuntaqasu fiihi, lagu nuqsaaminayo, min cirdi, sharaftiisa, oo wayuntahaku fiihi, mowdicaas lagu qararinahayo, min xurmati, sharaftiisa lagu qararinahayo ma jiro, ilaa hadduu jiraba nasarahu Llaahu fii mowdicin, meel baa Ilaahay asna ugu gargaarahaya, yuxibu fiihi, mowdicaas uu ku jecel yahay, nusratahu, loo gargaaridiisii wey. Marka fiiri wey, haddaa walaalkaa u gargaari weysa lagu gargaari maayo, haddaa u gargaartana waa lagu gargaarhaya. Waaya saad yeeshaa lagu yeelahaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waaya rawaahumaa, labada xadiidaas Abu Daawuud baa wariyey. Can Abi Darda waxaa laga wariyey, Abi Darda waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man radda, qofkii radiya, can cirdi akhiihi, walaalkiisa sharaftiisa qofkii radiya, yaa oo iyadoo wax laga sheegaya yidhaahda waraa ninka waxa ka sheegaynina. Man radda, qofkii dadka ka radiya, can cirdi akhiihi, walaalkiisa sharaftiisa qofkii dadka ka radiya, macnaha radda alghiibata canhu, xanta la xamanaya radiya, yaa radda allaahu can wajhihi, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka celinayaa annaar yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa Ilahay wejigiisa naarta ka celinaya. Rawaahu Tirmidi wa Axmed. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: Almuminu qofka mu'minkaa mir'aatulmu'mini waa qofka kaloo mu'minka miraayadiisa waay. Waa miraayadiisa maxaa laga wadaa? Waaya, macnaha miraayaddu waxay ku tusaa ceebtaaday ku tustaa mooho. Indhaha hadduu fiish kaaga yaallo, haddii wasaq kugu taallay kutusaysaa mooho. Qofka muminkana waa saas oo kale. Qofka kaloo muminka ceebihiisuu tusay inuu meeshaasaad ka hadlaysantahay oo taasaad ka hadlaysantahay, iska nadiifi. Marka waxyaalaha ceebaha iska huf buu leeyahay, asaga kuu fasiri doono ogow. Walmu'minu qofka mu'minka akhulmuslimi, muslim kale walaalkiisii weeye. Macnaha waa walaalkiis maxaa laga wadaa? Sida walaalka hooye ee aabbe ay isku yihiin sida ugu naxariisanayo oo ugu gargaarahayo, yaa saasoo kale ayaa la rabaa in ugu gargaara la doonayo. Walmu'minu qofka mu'minka waaya akhulmu'mini ka akhilmu'mini, qofka mu'minka walaalkiis oo kale wa. Yakufu caleyhi korkiisa wuxuu ka reebayaa, yakufu calayhi korkiisa wuxuu ka reebayaa daycatahu mashaqadiisuu ka reebahayaa, wixii uu ku dhibaatoobahayo ayuu ka dhicinaya uu ka reebahayaa. Wayaxuuduhu min waraa'ihi gadaashiisa ayuu ka waaye. Falmu'minu yaxuudu akhaahu walaalkiisa ayuu koobaabahaya, wayadubu canhu waana ka reebahaya, wayuxaafidu calaa maalihi buuna xifdinaya walow kaana qaa'iban, hadduu doono mid maqan ha ahaadee. Oo walaalkaaga muslimka ah wax alla wixii dhibaato ku keenayna waa kaa ilaalinaya waana ku waardiyeynaya. Waa kaa. Rawaahu Abu Daawud watirmidi walafdu Tirmidi laftiisa wuxuu ahaa ina axadakum axadkiin mir'aatu akhiihi walaalkiisa miraayadiisa wey. Waa tanoo fa in ra'aa hadduu ku arko bihi akhaa adan dhib hadduu ku arko, falyumidhu canhu dhibka xaggiisa haka zuuliyo, ha ka zuuliyo oo dhibkaa ha ka zuuliyo, ha u sheego saasa ku qaldantaa. Sidaa daraaddeed Sayd Cumar Xudayfa ibnu Yamaani wuxuu dhihi jiray hal taraa fiya shay-an min calaamaati nifaaq wey, warniyahu shay munaafiqnimada calaamooyinkeeda ka mida maygu aragtaa, aan iska ilaaliya wey oo aan iska hufiya wey. Markaa wuxuu dhihi jiray la may wallaahi ya amiira almu'miniin. Minhaa waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ashafaacatu ergada ayaa ka mid a, inaa markaa la shafeeco oo markaasi dadka loo shafeeco, loo ergeeyo, wax la taro. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu ihi man yashfac qofkii ergeeya shafaacatan shafaaco xasanatan wanaagsan, war qofkan dhibaataysan waxaa loo qabto, yakun lahu mankaas u ahaadee nasiibun ajir weyn u ahaadee minhaa shafaacada xaggeeda uga ahaadee. Waay qofka shafiica shafaacada ajir weyn buu ka helayaa. Waman yashfac shafaacatan qofkii shafeeca sayi'atan xuna, yakun lahu shakhsigaas oo shafiica uga ahaadee kiflun nasiib weyn minhaa shafaacadaas xun uga ahaadee. Oo maalan shafeeco oo aan sharciga waafaqsanayn buu yidhi ha loo shafeeco wey, yaa balaayuu yidhi ha loola sameeyo ninkaas reebel ha lala soo dilou yidhi. Markaasaa arrintiisbaa arrintaas dembi weyn buu marka ka helahayaa, ummadda u soo jeedshay uu leeyahay qofkan ha lagu gargaaro. Wa kaana allahu ilaahina wuxuu ahdaa dadow calaa kulli shayin wax kasta korkeeda muqiitan mid ilaalinaya oo dhowrahaya ayuu ahaada waay, ama muqtadir muqiitan mid awooda ayuu ahaada. Ilaahay wax kasta waa awoodaa oo qofka camalka uu sameeyo mid fiican iyo mid xun dhammaan waa ku amaalmarinaya. Sadaqa allahu alcadiim. Can abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala anu nabiga suma qaala yiri almu'minu qofka mu'minka ah lilmu'mini qofka kaloo mu'minka xaal uu sugnaaday kal bunyaani waa dhismo oo kale wey. Mu'minku mu'min kale dhismo oo kale u yaha wey. Oo dahde yashuddu bacduhu mu'minka qayb ka midu bacdan bacdi kale ayuu xoojinaya. Mu'miniintu way isxoogsanayaan. Oo hadda dhismahaas dhagax kasta hadduu meeshiisa yaallo ama dhoobo kasta hadday meesha taallo, lameeri kasta hadduu meeshiisa yaallo, yaa wax nafci ah uu leeyahay lama arka wa. Laakiin markay isku yimaadaan nafci buu yeelanaya. Waayahay mu'minkuna waa saasoo kaleoo markay isxoogsadaan nafci bay yeelanayaan, laakiin markuu midba meel joogo nafci ma lahaanayo. Uma shabaka nabiga suban bayna asaabici fariisu isdhexgeliya wey. Mu'miniintu saas ayay isu xoogsanahayaan waaya markay saa isugu xiran yihiin waxbay tarahayaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam jaalisa mid fadhiya ayuu ahaa. Nabigu waa fadhiyey. Id waqtigaasba jaaa rajulun baa yimaada oo yas'alu ee su'aalhaya aw mee saaxiibi xaajatin ama baahi u saaxiibahu.
Waaya, waxaa tiraa nabigu wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya ayuu ahaw, id waqtigaasba rajulu nin ayaa yas'alu su'aalahaya, aw saaxiibu xaajatin. Id waqtigaasba jaaa rajulun baa yimaada oo yas'alu, aw me saaxiibu xaajatin ama xaaja u saaxiiba ayaa yimaaday. Aqbala calaynaa, nabigu korkeenna ayuu markaa kusoo qaabilahayay, biwajhi, wejigiisa ayuu kusoo qaabilahayay. Faqaala, wuxuu odhanahayay: ishfacuu, war shafeeca, shafeeco. Waxaad tidhaahdaan war ninkan waxaa loo qabta dhaha wey. Waayahay, faltu'jaruu, layna ajar siiya wey. Waliyaqdi allaahu, ilaahay ha ku xukumo. Waliyaqdi allaahu, ilaahay ha ku xukumo, waa amar laakiin khabra laga wadaa. Waliyaqdi allaahu, ilaahay ha ku xukumo, macnaha ilaahay wuxuu ku xukminayaa calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa ilaahay wuxuu ku xukminayaa maa shaa, ilaahay wuxuu doono wuxuu doono ku xukminayaa. Adinka haddaad tidhaahdaan, haddaad u shafeecdaan, yaa aan idhaahdo annaan u shafeeco, aan idhaahdo war waxa la siiya, aan idhaahdo, wixii ilaahay qofka hore ugu talagalay unbaa la siinahayaa, ka badan la siimahaya. Waay, ishfacuu ilaya litu'jaruu, waxaad tidhaahdaan ninka nabiga ilaahay dadka ula hadal idhaha oo u shafeeca, waayaw ajri baad helaysaane wey. Waliyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyi maa shaa, macnaa saaciduuhu bikalimatin lii calaa dalabihi fainakum tu'jaruun, wamaa araadahu llahu sayakuun. Fatundabu shafaacatu, waa la sunninaya, ilaa wulaati lumuuri wagayrihim kaasxaabi alxuquuqi waljaah, waayaha, ilaa fii amrin laa yajuusu tarkuhu aw fii xaddin balaqa alimaam, labadaas lama ogolaanayo. Marka nabigu madax wahay mogsoon tahay, shafeeco arrinta aniga isoo gaarsiiya wey. Yaa ishfacu macnaha shafeeco aniga arrintii isoo gaarsiiya, waa layna ajir siinaya. Marka waa hadlayaa, markaan hadlana wixii ilaahay hore u doonay unbaa ilaahay carabkeyga ku fulinaya subxaana wa tacaala. Waaye oo haddii qofkan in wax la siiyo loogu talagalan wixii waa helaya, haddii loogu talagalay inaan waxba aysan aan la siinna, haddee waxba heli mahayo wa. Laakiin annaga oo markaas ajarkeeni waa helaynaa, asagu hadduu doona waxa waaye. Can Mucaawiyata waxaa lagu yidhi qaala anahu qaala, ninka Mucaawiya layidhi inuu yidhi: ishfacuu, waryaada shafeeca, tu'jaruu, layna ajar siiya wey. Waa ka Mucaawiya madax wahay moo, wuxuu leeyahay shafeeca oo aniga oo madaxda ah arrinka muslimiinta isoo gaarsiiyo, idhaha ninkaas xanah loo gala dhaha, idhaha, tu'jaruu, ajar layna siiya wey. Wuxuu leeyahay fa innii anigu uriidu lamra ayaan doonayaa inaan wax sameeyo oo qof aan wax siiyo ayaan doonayaa, yaa fa u'akhiruhu, markaasaan dib u dhigahayaa wax siintii iyo wax bixintii baan dib u dhigayaa. Saas maxaan u samaynayaa? Kaymaa tashfacu, saad u shafeecdaan adinku oo adiga intaa aniga ii timaadaan aad u tidhaahdaan qofkan wax u qabo, oo markaa fatu'jaruu, markaa adinka layn ajir siiyo. Yaa waaye, saas waxaan u yeelayaa fa ina rasuula, rasuulka ilaahi baa sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ishfacuu, war ergeeya, tu'jaruu, layn ajir siiye, ayaa Nebi Maxamed yidhi. Oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi madaxda markuu xilligu madaxda ahay: shafeeco ummadda arrimahooda iyo baahidooda isoo gaarsiiya, ajir baad helaysaane. Anna hadda madax baan ahay, soo gaarsiiya dadka arrimahooda, ajir baad helaysaane. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud iyo Wanasaa'i ayaa xadiidka wariyey. Waaya, minhaa waxaa ka mid a asidqu, runsheega ayaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan, waxaa ka mid a runta. Yaa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeeno, itaqu llah, ilahay ka baqa, wa kunuu maca saadiqiina, kuwa runta sheega macoodan ahaada. Kuwa runta sheega marka macooda saa lagu ahaanaya waa inaad run sheegto oo beenna bannaanka aad ka marto. Can Cabdillaahi waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: calaykum laazima bisidqi, run laazima, runta ila iska sheega, fa ina sidqa, runta, yahdii, wuxuu gaarsiinaya, ila albiri, daaca uu gaarsiinaya. Qofka hadduu runlow noqdo, ilaahay daacada kaliya inuu sameeyo waafajinaya. Wa ina albira, daacaduna, yahdii ila aljannati, janna ayuu gaarsiinaya. Qof daacad bi sameeyana hadda jannada iyo daacaddaa gaarsiinaysa. Wamaa yazaalu rajulu, ninkuu ka zuulimaya, yasduqu, inuu run sheegahayo, wayataxara sidqa, runtan uu ku dadaalahayo, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa ilahay agtiisa looga qoro sidiiqan, run badane. Run badanaha waxaa la yidhahdaa waa qofka runta ka cada yeesha. Waiyaakum iyo walkadiba, adinka been baan idinkala digahaya, fa ina alkadiba, beentu, yahdii ila alfujuuri, daca kabax buu gaarsiinaya, waina alfujuura, daca kabaxuna, yahdii ila naari buu gaarsiinaya. Wamaa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli mahayo, yakdibu, inuu been sheegahayo, wayataxara alkadiba, beenna uu ku dadaalahayo, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa ilaahay agtiisa looga qoro kadaaban, been badane ilaa looga qoro.
Waa midkaas beenta ka cada yeesho. Rawaahu arbacatu. Marka mujeeda runtiina waddada jannay ku geynaysaa, beentu naar bay ku geynaysaa. Mujeedido hadda beenta bannaanka ka mar saad uga badbaada balaayada, runtana ku soco saad jannada uga gasho. Rawahu arbaca. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariy can nabiga wuxuu ka wariy sala Allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suma qaala inuu ina fi lmacaariidi, sarbeebayaashii waxaa ku sugnaadeen, lamanduuxatan ka leexasho, canilkadibi beenta laga leexdo waay. Sarbeebta waxaa ku sugan beenta oo laga leexda ku sugan. Yaa macnaha macaariishu waa jamcu macradin waaye. Yaa macaariishu waa jamcu micraadin baan rabaa, sida miftaax, mafaatiixa jamcu miftaaxin wey. Marka sarbeebta waxaa la yidhahdaa waa eraga laba macno leh, macno dhow iyo macno fog waaye. Qofku marka macnaha baciidkaa ayuu doonayaana, macnaha baciidkaa ayuu doonayaa waaya, macnaha fog buu doonayaa, macnaha sokeeyo dooni mayo. Marka waa iska fara badan tahay. Marka waxaa laga wadaa qofku hadalkaas sarbeebta ah ayuu beenta uga badbaadi karaa ayaa laga wadaa. Waxaa ka mid ah hadalkan Xajaaj ninkii la odhan jiray ayaa asxaabtiisa qayb kamida wuxuu u yidhi: "Maa taquulu fiya? Maxaad igu leedahay aniga? Maxaad igu leedahay? Bal iga waran aniga." Markaa wuxuu yidhi: "Anta alqaasid alcaadil, anta alqaasid alcaadil ayaa tahay," ayuu yidhi. Yaa marka qaasidka qofka caadilka waa la yidhaahdaa. Marka waxay dadkii u fahmeen inuu ka wado alqaasid mid garsoorahaya ayaa tahay, alcaadilu ee caadila inuu ammaanayo ayay ummaddii u fahmeen. Faqaala alxaadiruuna waxay dhaheen: "Qad athnaa calayka, waa ku ammaanay." Faqaala Xajaaj wuxuu: "La, ima uusan ammaanin, inamaa araada biha, wuxuu ka wadaa qowl Allahi tacaala: wa ama alqaasiduuna, yaa kuwa leexday, fa kaanuu lijahannama xadaba ayuu ka wadaa," huu yidhi. Ya ammaani maayo, kuwii leexda ayuu ii qarinayaa buu yidhi. Yaa waaya. Wa min haadaa waxaa ka mid a maa dabba bayna ahlilcilmi, ahlulcilmiga dhexdooda marka wixii ku tukubay fi lqarni thaani, qarnigii labaad, oo ah: halilqur'aanu makhluuqun, qur-aanku ma makhluuqa ow la mase ma ahan? Wa kaana amiiru lmu'miniin wuxuu ahaa min alfariiqi alawal ayuu ka mid ahaa. Amiiru lmu'miniin wuxuu ahaa min alfariiqi alawal mid ka ahaada ayuu ahaa, oo qur-aanku inuu makhluuq yahay ayuu qaba. Fasa'aluu Shaaficiya ayay su'aaleen. Waryaha Shaaficiba waxay dhaheen: "Ka warran qur-aanku inuu makhluuq yahay?" Yaa ayuu amiirulmuminiin ka mid ahay baa lay. Shaafici bay marka weydiiyeen, dadka waa ku qasbi jireen. Fa ashaara biasaabicihi alarbacati ayuu ishaaray, wa qaala wuxuuna yidhi: "Haadihi kulluhaa makhluuqatun, tan dhammaanteed waa makhluuq wey." Wahuwa yuriidu asaabica, afarta faradow ka wadaa. Wahum ayakuna yuriiduuna waxay ka wadaan alkutub asamawiyata, kutubta afarta ah, altawreetu walinjiilu wazabuur walfurqaan. Wuxuu yidhi: "Ama atawreetu walinjiilu wazabuuru walfurqaanu fa haaulaai alarbacatu wey, afartaas ma ujeedeen yaa makhluuqatun ayuu yidhi. Ayaku marka waxay u moodaan inuu ka wado afarta kitaab, asana ilaa afartan faradow ka wadaa. Fa haadihi alarbacatu buu yidhi. Yaa waay. Marka waxa weeye sarbeebtaas ayaa beenta looga leexan karaa. Waaya rawaahu. Oo markii macnaha haddii aad qofkiina aad sarbeebtaas ku qanciso, maxaan ku idhaahdaa, qofkiina waa kaa qanca, aadnama dambaabaysid waa. Rawaahu Ibnu Cadiy walbayhaqi bisanadin xasan. Yajuusu lmazaax, yajuusu lmisaax ama musaax, kaftanka waa bannaan yaha. Can Anasin waxaa laga wariyay ana rajulan nin ayaa atay nabiga u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu dhahay: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ixmilnii, iqaad," buu yidhi, macnaha daabad aan koray isii. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Innaa annaku xaamiluka, waxaan kugu qaadaynaa, calaa waladi naaqatin, hal canugeedaan kugu qaadaynaa, hal canugeed ayaan ku siinayaa oo aad koraysaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Wamaa asnacu, maxaan ku sancaynayaa, biwaladi naaqati, hal canugeed maxaan ku sancaynaya, rasuulka Ilaahayo? Hal canugeed miyaa iqaada?" Nabigu waa la kaftamayaa, fiiri. Faqaala nabigu markaa wuxuu sala Allahu alayh wasalam: "Wahal talidul ibila, geesha hadda ma dhashaa, ila nuuqu hala maahane wa rati weyn xataa haddaan ku siiyo hal canugeed miyuusan ahaynuu yidhi. Yaa hal canugeed waa.
Marka markuu leeyahay waxaan kugu qaadaynaa calaa waladi naaqatin, hal canugeed, yaa waa kaftan wey, kaftan weeyo. Ninkan wuxuu u fahmay canug yar oo waxba qaadi karin, saas daraaddeed waa ka dhahaya wamaa asnacu biwaladi naaqati. Marka waa kaftan wey. Wacanhu can raawil awali waxaa laga wariyay qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, qaala raawigal waxaa laga Anase, qaala liya nabi, nabiga suuban baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa dal udunayni, labada dhegood midka u saaxiibka aho, laba dhegoodlow. Marka hadda laba dhegoodlow, qof kasta waa laba dhegood leh. Nabigu waa la kaftamaya sala allahu alay, ninka labada dhegood lahow, waay waa kaftan wey. Almuraadu bihi almisaaxu, waa kaftan iyo walmulaadafatu turid wey. Wa fiihi xadfun, boorin baa ku sugan calaa xusni listimaaci, dhegaysiga wanaagiisa laysku booriyo, lilqowli la dhegaysto. Fa inahu yakfii lilistimaaci, dhegaysiga waxaa ku filan udunun waaxidun, hal dheg ee fa kayfa biudunayn, laba dhegood maxaad u malaynaysaa wey. Marka macnuhu wuxuu ka dhigan tahay waa ninka laba dhegoodlaha how, dhegtan kale Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Laba dhegood hal dhegaa kugu filan dhegaysiga, dhegtan kale maxaa lagugu sameeyey? Inaad khayrka aad iyo aad u dhegaysatay ka dhigantaaba. Marka wacdi iyo waxaa isku dhex jira kaftama isku dhex jira wey. Waaye rawaahu laba xadiis Abu Daawud wa Tirmidi baa wariyey. Wacanhu waxaa laga wariy can raawil awali qaala inuu yidhi inuu shaniya kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam la yukhaaliduna, nabigu inuu na dheehaya ayuu ahaa. Nebigu waa na dheehaya haddaan saxaabada nahay, waa nagu dhex milaay, xataa asuu nala kaftamaya wey, xataa yaquula liakhin, walaal ilaa uga yidhaahdo oo lii aniga ii sugnaaday oo saqiirin yar, walaal aniga ii sugnaado oo yar ilaa uga yidhaahdo: yaa abaa Cumayrin, abaa Cumayrow, maa facala Nuqayru, shimbirkii Nuqayr la odhan jiray muxuu sameeye wey. Oo Nuqayrku wuxuu ahaa waa shimbir yar oo magaciisa Bulbul la yidhaahdo, ama wuxuu ahay boojaal yar oo uu ku ciyaari jiray, markaasuu ka dhintay. Markaasuu nabigu la kaftama, wuxuu leeyahay: war shimbirkii muxuu sameeyey? Maxaa shimbirkii ku dhacay? Waa adiga shimbir wada jiray, maxaa shimbirkii aawow? Yaa hadalkaasuu nabigu yihi mulaadafatan, turid iyo wa mudaacabatan lahu, ninka ula ciyaarahayo. Marka waa kaftanka ayay ka mid taha. Rawaahu larbacatu baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, innaka adigu tudaacibuna, waa nala kaftamaysaa, waa nala kaftamaysaa. Qaala nabigu markaa wuxuu yhi sala allahu alayh wasalam: innii anigu laa aquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayn odhan mahayo wey. Waa kaftamaan, laakiin waxaan xaq ahayn odhan mahayo wey. Macnaha waxaan rum ahayn odhan mahayo wey. Waxaa ka mid a nabigu inuu haween u yidhi cajuuse ah: laa yadkhulu ljannata cajuusun, jannada cajuusa ma gasha wey. Waa kaftan, laakiin waa sax. Marka arrintii haweentii arrintaabay ka naxday, waana soo laabatay. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi: miyaadan maqlin innaa ansha'naahunna inshaaa fajacalnaahunna abkaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin? Arrintii marka waa fahamta wey. Nebiga qasadkiisuna wuxuu ahay almulaadafa, waa turid wey. Nabigu ninka gabadhanu hadal buu kula kaftamaya, waana war saxa wa. Haweentu hadday cajuusanta markii jannada la geli tago 33 sana laga dhigahaya, waa la soo celinaya. Rawaahu Tirmidi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.